Maari waaba la xiraybo.
Anigo haddaan maqlaaye, Ilaah u dhib yareeye.
Marka nin waxaa leeyahay haddii cirbada durana waa wareer, iyada dhan si kale iska noqonaysa. Qof cirbada durana Yurub waa ka imaaday, Soomaaliya waa la keeno, waa aragnay.
May faataxa.
Yo, irbadda wax.
Cunugii marka loo tago waxa la odhanaya, su-aasha koowaad la weydiinayo, "War hooyada ma rabta?" Hadduu maya yidhaahdo tusaale ahaan oo kale, yacni waxoo dhan khasaaray noqonayaan, ma fahmaysaa? So marka contact
Hataan ka hadlayna cunuga maa, hadda waxaa laga hadlaya waxay tahay, Qaalidow, hooyadii naftirkeedaaba la xirayaaba la leeyahaybo.
Ha xidhnaatay, laakiin waxyaabaha lagu maxaa lagu xidhayaaba su-aasha taala waa su-aasha waxaa lagu xidhayaa oo kale dee social media maxaad u keenaysaa?
Salaama.
Social media arrimahan oo kale maxaad keenaysaa? Gabadha magaceeda maxaa looga hadlaya? Waayo Soomaalida dhibka ay samaynaysaa kuu sheegaya. Hadda gabadha magaceeda oo kale markaa tusaale ahaan oo kale social media lasoo dhigo, dad badan oo waxaa jira oo wax ma garataa oo gabadha magaceeda u daadanaya oo message soo qoraya, wixiina waa dad cadaana, maaha qof Soomaali ah, fahmaysaa? So marka ay waxaas dhacaan, iyada laftirkeeda xagga sharciga ka maraysaa, waxay odhanaysaa dadku waxan bay sameynayaan, Soomaalida waxan bay sameynayaan, qalado badan baa xaggaa kasoo baxaya.
Okay, waayahay. Hadda ii sheeg, Qurashay, gabadhii ma imaade? Gabadha u shirgelin.
Huna waa u diray, sug, WhatsAppka ugu diray haddana.
Okay, WhatsAppka waxda caadi ugu wacda kabar. Gabadhaas waa u baahannahay xogta kuu soo gudbisay inay wax ogtahay laga yaabo. Gabadhaas Norway ma degan tahay?
Haa, Norway degantay, haa.
Hadday Norway degan tahay, gabadhaasaa muhiim noo ah, gabadhaasaa rabnaa.
Waxaan weydiinayaa inay ka hadli karta meeshan. Dadkaas Norway ma aqaan sibay u baqbaqayaan, sug waca.
Xataa WhatsAppka hadaa ka wici karto, WhatsAppka ka wareysan kartid, annaga intoo ka dhegeysan karnaa waa caadi hadday diidayso inay TikTok soo korto.
Yani xalay marka waxay ku dhahday, maxay ahayde, maamada cunuga haysaa dacwootay. Aan ma garanaya xitaa sawirkeeda meel lagu baahiyey, sawirkeeda xitaa in la baahinayay ku dacwootay tiri, garat.
sawir Haa, meeqa
Haa, oo ay cabsanayso.
Daa gabadha hadashay.
Ha, Cabsanaysa maamadii oo sawirkeedii iyo magaceedii maaragtay social media lala sheergariyo, safetygeeda aana fiicnayn ku dacwootay tiri, saasaa loo xidhay ayay igu dhahday inantaasi xalay markaan weydiiyey.
Quraash ku soco. Okay, wax ma laga qaban karaa marka?
Dee horta in waa lala hadlayaa kolley madda marka la xidho Maariya, kolley way la hadlayaan waxyaalaha maaragtay social media ka socdo dee ka istaaginay dhahayaan ma u malaynaya, ma garata? Waayo dadkan cadaanku moogtahay waa inaga camal ma aha haddii social media iyagu iska
Iyada ma la iska xiraa? Qof waddanka sharci ku leh waaye, lawyer ay leedahay, lawyerkeedii iyo waxaasoo dhan micnaha waxba lama weydiina, waa la iska xiraa miyaa qofka?
Imika wax eeg, waxaad ujeedaa baabajeyo, anaga wadanka Yurub intaasaan joognay, waxa ilmuhu xaqul hooyooyin waxay doonaan ilmuhu ku sameeyo laga qaatay baa la tusaa ilmahooda, ma fahantay? Had inaan xaquuqiba jirin waa ujeedaa, oo hooyadii 15 sannadood ilmaha jira aanu xitaa garanayn inuu Soomaali yahay, uu madow inuu isku haysto, ma garata? Xaquuq maba ka jirtaba de, waa ujeedaaba inay aragto looma ogolo, yacni diintia laga bedelay, magacii laga bedelay, waxaasoo dhan waa sharci darra. Dee hadduu sharci shaqaynaya makula tayna waxaa samayn lahaayeen, weliba iyadii xidh ugu dari lahaayeen. Marka meesha xaqama jira. Horta Maariyaha loo duceeyo. Kolley weyne sii daynaya ma umalayna inta WhatsAppkan ka wacaya, bal haddii ogosha inay maaragta soo qabsato ka hadli karto, laakiin muhiimaddu waa intaas igu dhahday xalay.
Hal mar haddaa gabadha noo wici kartid, arrin fiican waa way fiican tahay.
WhatsAppkan ka wacaya, hayesu.
Haa, WhatsApp kale marka wac bal. Caljiidoo soo dhawow.
Waa dhowahay. Koley macnaha horta Soomaalida dhanka sharciga, maaragta, dhanka sharciga problemka haystaa. Problemka waxa waaye dhanka sharciga waaye. Marka waa in first horta macnaha laba u kala qaadaynaa. Kii hore oo macnaha inaga lagu qaatay, inagaasi maxkamada xukuntay, tusaale ahaan waa la qaatay. Okay, markii la qaatay macnaha adaga maxa unaga maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib nagu ah community Soomaali ah oo macnaha dhanka sharciga kula dagaalamayso, maaragtay, maxkamad la aadayso, macnaha oo unagaasi ka dabagelayso in la hal waayo. Horta macnaha taas ayaa meeshaas la rabaa. Okay, tan kale had gabadhan lagu xiray way saxan yihiin dhanka gaalada saxan, macnaha dhanka markii sharcigooda loo fiiriyo way saxan yihiin. Sababta ku saxan yihiin waxay tahay qof social media qof sawirkiis ma soo saari kartid. Haddii aad soo saartid waa 10 years jail waay. Waa social 10 sano gariiba oo social abuse la dhahaa.
10 sano ah.
Sharci ahaan Soomaalida hadda waa iska ciyaaraysaa, waa iska kaftamaysaa, ilaa lawyer maxkamad waay, social abuse waay.
Hal mar hoos tag bal, KB soo qabanaya.
Marka waa in lawyerka marka qofkan waa ku cafiin karaa. Hadda marka sida amal qofka loo xiro, macnaha aniga oo raali kama ahayne, magaceygaa baafisay, Sawirkayga meesha soo saartay, macnaha nafta ay khatar gelisay tusaale ahaan, ma fahanti? Marka waa khatar waaye. Marka waxyaabaha Soomaalida dhanka sharciga, macnaha Soomaalida macnaha waa iska ciyaarayaan dad noocaas ah waaye. Marka muhiimadda marka meesha waxa taalo waxay tahay maaragtay kolley looyarada jiro gabadh in Ilaahay kasoo badbaadiyo, laakiin tan kale waxay tahay sharciga, dhanka sharciga in la halo waayo. Communityga Soomaaliya oo Norwayna waa an kacaan.
Haa, ani waxaan la yaabana ilaa hadda hal mar qof Norway joogo oo arrintan ka hadlaya maba lahanba.
Ah, communityga Soomaalida oo Norwayna laga rabaa, macnaha tusaale ahaan ana iyaga kacaan, mudaharaada sameeyi karaan. Qofka magaciisa ma baafinaysid, dhanka maxkamada loo yara qabsanaya. Qofka magaciisa waa sheegi kartaa, laakiin sawirkiis iyo meelaha ma ku qori kartid, laakiin just waa sheegi kartaa, laakiin qoraal ahaan ma qori kartid sharciga. Marka waa in Afka ka sheegay qofkaasi, macnaha waa sheegi kartaa, laakiin meel ma ku qori kartid.
Afka sheegi.
Okay, sawirkiisna ma soo saari kartid. Okay, sharci waay haddii aad soo saartid.
Okay, ani waxaan umaleynaa Mataqaanaa meelaha kale jaliidahooda waa la arkaa.
Hal mid Cali walaali noqo, sawirka ayada ma soo saarin, Yuusufaa soo saaray, Yuusufna u bareeray, ma fahantay?
Ah, Okay, maya, Maariya waxa lagu haysta waxay tahay cunug iyadaa dhashay, dadka iyadaa kiciisi waay.
Maariya waxa lagu haysto waa qalad.
Macnaha tusaale ahaan.
Adiga intee joogtaa?
Horta hore annaga iga raali noqo, hadalkan kaa dhex galay. Aniga iyo ma aqaan gabar hadda la raadinaya, Nasra waaye oo maleynaa Nasra Dheeman maa raadinaysaa, Norway joogto.
Quresh.
Annaga, aniga oo Maar iyo waxaan ahayn dhowr qof, gruubaan ku caawinayn, Snapchat aan wada joognay. Maari waan kaga dignay. Horta hore TikTok waxba lagama caawiyo annaga Scandinavian haddaan nahay. Wax TikTok laga qaban.
Oo adiga Norway baa joogtaa?
Ana hadda maya, hadda London aan usii socdaa, laakiin Scandinavian aan ahay. Swedish ahay. Sweden iyo Norway waa isku mid. Xalay Hindawacan way sugaysa Maariya iyo gabar kalaa sugaysa. Oslo inaan keennaan rabnay. Qorshaheena wuxuu waa inaan Oslo keenno, laakiin gabadhan waxay ka dhex bixi weysay kamuunka tuulada xunta ay ku jirto oo maamada ay ka taliso, waana la ilaalinayay.
Si fiican.
Bas inay soo raacdana ma ahayn. Mideeda kale, horta hore usoo duceeya inaysan durin, because meesha ayadaa ka taliso waa tuulo ee laandheere ka tahay oo qabiilkeeda keliya ay degan yihiin, ee ayada 19 sano maamuleysay. Cali, waxaa ka hadlaysaa buu sharci sharci waxaas dhan ma jiro. Naagta ayadaa meesha ku laandheereyso. Waa adoo tuulada reerkaaga bas degan gabadha lagu haysto, gabadhaana control ay ku jirtaa. Annaga waa u sheegna, wayna maqli weyse.
Okay, marka maxay ku sameynayaan?
Waxaan ku dhehnay Walaal, in la duro xataa riski ugu jirtaa inay wax ku sameeyaan riski ugu jirtaa Scandinavianka.
Abba, qaabka la rabay waxay tahay One minute, one minute. Fiiri. Qaabka la rabay waxay tahay sharci ahaan in lacag aruurino Soomaali ahaan, communityga meesha oo jooga Soomaalida ah, macnaha warqadda communityga qoraayo waa warqad soconaysa waay. Ninka communityga macnaha oo mas'uulka ka ah waxay isuga sheegay waa waxa soconayo waay. Tusaale ahaan tuunaga dhan dibadahana joognaa. Hadda qof haddii dhinto maanta tusaale ahaan, yaa waxaa lagu leeyahay agee xisaaban tahay aday communityga xisaaban tahay. Qofka ma iska duwi kartid, qofka meel waa inaad meel ku tiirsanaataa. Marka qof communityga Soomaalida oo Canada, communityga Soomaalida oo joogaan, kuwa jooga maaragtay Norway ayaa ka seexdeen arrinta. Okay, gabadhan marka macnaha muhiimadda waxay ahayd in communitygaas dadka leaderka ka ah iyo lawyerka laga rabaa. Dadkan kale Soomaaliya una waa mudaharaadi karnaa, meeshana waa laga qaylin karaa, socialka waa sheegi kartaa, arrinta waa baafin kartaa, waa lagu ogolyahay. Laakiin sawir waxa la ilaalina waxay tahay Aniga Aniga waxaan joogaa Canada joogaa.
Adi wadankee joogtaa, Cali, oo wadankee joogtaa? Canada. Annaga Norwegian iyo Swedish haddaan nahay, walaala, waxaa ku fikiraysid iyo habka u hadlaysa kama shaqayso. Gabadhan waxa dhiiqada geliya waa reer Maraykan iyo Canada iyo Yurub.
Aniga Canada si fiican u garanaya.
Ingiriiska. Abooba, sharcigaas kama shaqeeyo.
Canada.
Annaga waa aamusnaanaynaa, dad aamusan.
Yurub baan isku sharci ahayn walaa. Yurub baa sharci kala duwan, Canada ka hadlaysaa.
Kama shaqeeno waxaas, ma shaqeeyaan. Baxarka waxay ku gasha waa qaylida.
Okay.
Fiiri, qaylada.
Baabajey, gabadha waxay dhahday ma soo qabsan karo, isku tuulaan deganahay, ma soo qabsan karay tiri, mana hadli kari, way baqaysaa, ma fahante? Laakiin waxay tiri waan idin dhegeysanayaa, muhiimaddu waa intaas un.
Qaylada ma aha, qaylada maaha, qofka la baafiyo waay. Qaylada maaha, qofka la baafiyo waay, haa.
Cali, hal mar isug. Gabadha xataa adoo wacaayo kaleeto codka ma noo saari kartaa?
Way baqaysaaba, hadda qolka way ku jirtaa. Waxay tiri ma hadli karay, laakiin muhiimaddu waa intaas. Naagtaasaa dacwootay tiri oo tiri gabadhaa waa in layga xidho, safetigaygu ma fiicno, waan cabsanayaa. Inantani say sheegtayna waa run, tuulada duqdaasaa xukunta. Marka inay meelahan caasimadaha lagu caawinayo ee mar hore soo degtay ahayd Maariya, ma garata?
Oo iyada tuulada cunugeeda lagu haysto oo naagtas ku haysato ee deganeed miyaa Maariya?
Haa.
Oh my God. Waayahay, hal mar gabadha.
Naagta Baabajey taliya ka tahay, taliyo waaye.
Calaykum, waan salaamay.
KB.
War waana salaam, waana salaam, waana dhegeysanayna. Waxaa Maariye sheekadeediya waxa waaye Baabajey magaalada ama Eeg en Cali Jadiidow, gabadha xaafaday degan tahay city councilor ma qabta miya?
Irbad qof waalan ku duray.
Alin boolis, wax booliska naagta iyada boolis waa aan waa arkay warqadeeda.
City councilka Naagtaa maamusho KB.
No.
Naagtaa maamusho, naagtaa madax ka ee meesha siyaasaddan way ku jirtaa 19 yearsna waxay ka ahayd meesha ayadaa maamusho.
No, she's a Boolis Boolisay ka tahay meesha 19 years, yeah, sax, because hadda waxaa ku doodayseen ininka doodidna waan maqlahay, ruux picture ma qaadan karo protest iyo waxaas meel.
Meeshaana waa Scandinavia. Canada iyo Maraykan ma
Waa ku imanaysaa isu.
Yaa u sheergarayne?
Gabadha Norway degan ee ii sheegtay.
Okay, u sheergaray, bal ha imaado qolka. Kuwin habi, haye, maxaa ogtahay adi?
TikTokyada hadda post ay soo post garaysay waa arkay, leedahay telefoonka waa layga haystaa, telefoon kale baa isticmaalaya, laakiin ma ka soo geli karo live. Marka waxay dhahday waa soo geli doonaa, taariikhda waa iga dhunta laakiin
Kaas mar hore oo ahaa hee dheesamo telefoonkaana soo TikTok waa laiga xiray, mid kale rabaa inaan
kaas hadeer arkaani.
Ya.
Taas mar hore u ahaa walaal, mar hore.
Kaas le hadda arkay.
Telefoonkan afkaa ka dheereeya mikrofoonka.
Kaasaa hadda arkaan ku dhahay, wax kale ma arkin.
Maya. Maya. Kaas mar hore waaye, gabadha hadda la xiray we. Kaas
Ah, okay, waa iga dambeeyay, ana hadda la ogaaday in la xira, ma ogeen mogtahay, kaas le hadda arkay.
Si fiican. Sug bal, ina Daahiraan raadinayo, sug. Okay. Ina Daahiray, ubax iisoo dir bal. Annaga qof xog haya ayaa Omar aawo.
Laakiin Baabajee, waxaa wanaagsan walaal inantan inaynu u kacno oo dadku calanka Norway qaataan oo maaragtay loo dacwoodo oynu banaabax samayno inanta maaragtay Maariye garab ay u baahan tahay wallaahi.
Haa, waan islaamayaa Baaba.
Haye xabsooji.
Ani wallaahi xogtee ma haayi, laakiin Omar iyo uunsaaka markay lahaayeen gabadhii waa la xidhanay, bas sii saarnayda dad ugu dambeysay oo gabdho u tegaysay. Fa dee waan u duceynaynaa.
Baskaas markay raacday wixii ka dambeeyey gabadha waa la waayey.
Waa la waayay haa, intaas baan maanta maqlay. Dee waana ka xunaa wallaahi in la hadlo oo dadkii joogay Norway loo sheergareeyo, loo yeero weeyaan. Dee waan rabnaa in xogteeda ogaano.
Omar hadda leef uu saaran yahay waqti xadirkan?
Haa, haddadan buu leef ku jiray asaga iyo wiilkii kale fanaanka ahaa. Soo qaba haddaa rabtid.
Maya. Omar haddoo leef saaran yahay ii sheega.
Talabaad Baabajeega, waxay leeyihiin reer Norway waa baqaynaa, ma garanay waxay ka baqayaan.
Dhibaatada jirta intaas waay, waa cabsanayna.
Oo lagu haysto wuxuu
Abaay macaan, afar video iga soo samaysay. War fiiri.
Waa nin wuxuu dhahay kuwa xagjirada oo la dagaalamaan malaa dadkan kale la dagaalamaan oo marka ninkaasaaba looga sii gabadha waxa dhibka dhanba loo haysta waa ninkaayo, ninkaas dartiisa loogu dhegan yahay.
Abaay, ninkaasna waxaa loogu dheganya mataqaan ninkaas runtuu sheegaya Runtuu sheegaya in Maariye la dulmay buu sheegaya, ma fahantay?
Saduu dhahay Omar.
Okay.
Dadka ugu goodiyaa la dhahay waan ku dili iyo waxaas, ma garatay? Waa oo asaga laftiisay ku daba jireen markii hore.
Okay, ma jira miyaa xal la heli karo maadaama cunugiiba laga haysto nafteeda xataa in loo daayo? Dee gabadha qofka xaqay u leedahay inuu adduunkan uu hadlo, cunugayga rabaa uu dhaho, waa wax iska caadi ah, laakiin in personal attack wata hadda xiritaankan oo kale hooyadiinan in la haysto cunugeeda.
Baabajee hadda Yurub walaal anagu Yurub waan
Inaga waxaan ku reyn lahayn fiiri.